Calanka buluuga uu joogaa, hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jira weeye. Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye.
Isaga oo itaalbaaska madaxweynuhu isle hadal maslaxad leh aad ku hadashid ayuu arrimo badan wasiirkiisii gaashaandhiggu ka qarxiyey. Firdhiyaaba isaguna ka sii darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu kursiga madaxweynenimada Somaliland uga kacayo oo uu iyaga u bannaynayo haddii ay u soo laabanayaan midnimada. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland ugu baaqay in uu kursigiisa uga kacayo haddii ay midnimada u soo laabanayaan. Wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa isla markiiba isla goobtiiba lugta kaga dhuftay hadalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud maslaxadda ka raadinayey, isla markaasna sheegay hadal af kala qaad noqday. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isaguna waxa uu sheegay in gobolka Sanaag ay dowladda federaalka Soomaaliya ay Khaatumo ugu darayso, isla markaasna ay hal maamul wada dhisanayaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa isaga oo itaalbaaska madaxweynuhu isle hadal maslaxad leh aad ku hadashid ayuu arrimo badan wasiirkiisii gaashaandhiggu ka qarxiyey. Firdhiyaaba isaguna ka sii darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu kursiga madaxweynenimada Somaliland uga kacayo oo uu iyaga u bannaynayo haddii ay u soo laabanayaan midnimada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda habeenka xorriyadda 26-ka Juun ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in walaalaha waqooyi ee Somaliland ay u soo laabtaan midnimadii iyo caasimaddii ay iyagu hore wax uga dhiseen. Midnimada reer waqooyi ayaa keenay oo la yimi 26-ka Juun, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhibaato badan baa loo geystay, inkasta oo gobollada dalka oo dhan dhibaato ay ka dhacday, Soomaali oo dhammina ay isdishay. Waxa uu sheegay in ay iyagu la gaar ahaayeen in awooddii iyo cududdii dalka oo dhan oo ay iyagu qayb ka yihiin, lacagtoodii iyo cashuurtoodiina markaasi ay qayb ka tahay in lagu burburiyey oo lagu dilay oo lagu laayay. Magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada loo geystay ay tahay mid ka duwan midii gobollada kale ee dalka loo geystay oo ay milatarigii u geysteen. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xalay reer waqooyigii iyo reer Somaliland aad buu ula jaan qaaday, aad buu ula qiirooday, wuu la dhaqaaqay, lugtuu la raacay. Laakiin hal mar baa waxaa la arkay wasiirkiisiioo wixiiba xagga u dhaafay. War nimanku isku gruub maaha miyaa? Ninku wasiirkiisa iyo isagu yaa isku ninba meel buu u socdaa, midna xaggu u socdaa, midna xaggu u socdaa. In kasta oo ay hadal siyaasadeed ahayd, dee midnimada maanta la sheegaya, midnimada la sheegaya waa mid aan la haynin, awoodna mid aan lagu keeni karin weeyaan, maslaxadna mid aan lagu keeni karin oo dhowr iyo 30 sannadood ayay maslaxad iyo dalku uu nabad ahaa haddii maslaxad la isugu keenayo dalka. Calaa kulli xaal, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa qodobka ugu ballaadhan oo siyaasiyiinta reer waqooyigu amaba hadba cidda madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhida ay keenayeen ayaa waxa ay tahay in ay sheegaan in ay Somaliland kursiga uga kacayaan. Horey Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu u sheegay, inkastoo ay Farmaajo isku dhaceen isla markiiba shirkii Jabuuti ee ugu dambeeyey ee Somaliland iyo dowladda federaalku ay isku hor fadhiisteen, Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ballan qaaday kursigiisa in uu uga kacayo Somaliland, walaalaha Somaliland haddii ay imanayaan oo ay diyaar u yihiin, inkastoo ay haddaba kuraas waaweyn ku fadhiyaan oo ay ku matalaan Somaliland ay ku matalaan.
Haddiiba waxay isku dhaceen markaas madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu aan oggolayn in markaasi Somaliland kuraas looga kaco, laakiin diyaar u ahaa Somaliland in qalalaase iyo qas loo geysto, iyada oo Abiy Axmed uu ka dhaadhiciyey xilligaas inuu Hargeysa ka dejiyo amaba uu ugu cadaadiyo inuu aqbalo in Farmaajo uu Hargeysa ka soo dego, islamarkaasna sida la filayey Somaliland ay qalalaase ka dhacaan, arrintaasi ay sababto. Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay mar kale ku dhawaaqay, mar kale ayuu ku dhawaaqay, laakiin de waa arrinaan laisku soo gaadhayn. Ya bahasha miyaan laisku soo gaadhaynba? Inta badan madaxweynaha Soomaaliya markii uu hadalkaasi jeediyey daqiiqada kadib ayaa waxaa isla masrixii ka hadlay iyo isla goobtii lagu xuseeyey 26-ka Juun, habeenka calansaarka xorriyadda gobollada waqooyi, wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi baa odaygii ka laaday. Haddaba Axmed Macalin Fiqi ayaa odaygii ka laaday. Odaygii markii uu dadka qalbiyadooda xoogaa waxa qalbiyada uu maaragtay u masaajay oo uu dadka yidhi waynu isfahmi karnaa, waynu is-aamini karnaa, waynu nin waliba wixii aan hayo hoobuu odhan karaa. Xaaladdu jawigii meesha la fadhiyey, dee Somaliland goobtaba ma joogtee, siyaasiyiintii reer waqooyiga ahaa ee meesha joogay xoogaa ay qaarkood kursiga dib ugu fadhiisteen oo ay is yidhaahdeen yaa kalsooni yar baa laydin siiyey, ayaa waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wuuba ku dhuftay, laad buuba ku dhuftay wixiiba. Somaliland buu yidhi khasab bay ku imanaysaa. Somaliland khasab iyo jujuub iyo qori caaradii iyo qalasyo loo adeegsado ayay ku imanaysaa. War maxaa dhacay baa la yidhi. Ya maxaa dhacay baa la yidhi. Dabeedna waxa uu yidhi calanka Soomaaliya meel walba uu ka taagan yahay, Lascanood buu ka taagan yahay, Boor wuxuu ka taagan yahay meesha la yidhaahdo Taleex, Buuhoodluu ka taagan yahay. Buuhoodle iyo Lascanood waa xaggee? Waa Somaliland dhulkii loo yaqaan. Horta xalay Axmed Macalin Fiqi xalay gool buu horta iska dhaliyey, isagu naftiisa gool buu iska dhaliyey, madaxweynahana wuu ka laaday, gool buu iska dhaliyeyo. SSC Khaatumo faylka dhan ee SSC Khaatumo ninka gacanta ku hayaa waa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi baa gacanta ku haya faylka SSC Khaatumo. SSC Khaatumona xalay wuxuu ku sheegay in ay tahay dhulkii loo yaqaanay Somaliland. Halkaas gool buu iska dhaliyey. Reer Laascanoodna maanta waa xanaaqsan yahin, waxay leeyihin ma annagaa Somaliland ahay, ma annagaa Somaliland ahay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uu sheegay in calanka Soomaaliya uu haddaba ka taagan yahay magaalooyin ay ka mid tahay Burco, Boorame iyo Hargeysa intaba. Waxa uu sheegay koox yar oo markaasi dadka xoog ku haysata in ay ka hor taagan yihiin dadka midnimada, balse Somaliland 90% ay intooda kale ay taabacsan yihiin amaba ay taageersan yihiin midnimada dalka iyo calanka. Dib uga laaday odaygiiyo wax isu soo dumaya ayuu yidhi waanu haynaaba, Somaliland ba gacantaanu ku haynaa, wax kaleba ugama baahnin. Yaaba ku wada hadlayba, waa lagu kala tegey. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa mar kale waxa uu sheegay, ninka Cabdiqaadir Firdhiye ah isaguna waxa uu bannaanka soo dhigay sirihii iyo ballamihii iyo qorshayaashii saddexda bilood uu Xamar u joogay iyo dowladda federaalka ay faylashii ay tustay ayuu bannaanka soo dhigay. Ilaa sir ma lehe, sir ma laha moogta, bannaankuu soo dhigay. Waxa uu sheegay dowladda federaalku inay u ballan qaaday gobolka Sanaag in loogu daro maamulka SSC Khaatumo. War luuqaddaas luuqadaan ahayn miyuu ku hadli kari waay talo? Dowladda federaalka ah ayaa waxay noo ballan qaaday buu yidhi in ay Sanaag noogu darayso SSC Khaatumo, bulshada Sanaagna shirka ayaanu ku casuumana. Inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag amaba bariga gobolka Sanaag ee beelaha Warsangeli ayaa iyagu dhaleeceeyey hadalka Cabdulqaadir Firdhiye. Siyaasi Dhoore oo xildhibaan hore ahaa ayaa waxa uu sheegay dadka bariga gobolka Sanaag in aanay wax shaqo iyo shuqul ah toonna aanay ku lahayn waxa Laascaanood lagu dhoobdhoobay.
Islamarkaasna cid alla ciddii tagtaa ay tahay goosan aan loo dhammayn. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.